Wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen musharaxiinta isku sidkan ee Baashe Muuse Dhegadayl oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay Koor, iyo Mustafe Faarax Qalab oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, astaantiisuna tahay 208, oo ay qayb ka ahaayeen cuqaal, odayaal iyo taageerayaasha labadan musharax, ayaa safar qaatay muddo 3 casho ah ku maray deegaamo ka tirsan degmada Burco iyo gobolka Togdheer, sida deegaanada Yirowe, Beernaq Barwaaqo, Gumburlibaax, Geedihaan, Balambaal, degmada Nasiye, Libaaxle, Dhagaxdheer, Sibiley, Dhoqosha, Belihiile, Godorka iyo deegaamo kale. Bulshada deegaamadaasi ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhoweeyey labadan musharax, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Mustafe Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed oo u kala sharaxan, midna dawladda hoosee Burco, midna baarlamaanka u kala sharaxan yahay. Halkaa marka ay tahay, waannu u diyaargaroobaynaa codkooda kal iyo laaba.
Aad iyo aad ayaannu idinku hambalyaynaynaa, codkana waannu idiinla taaganahay, fartana idinka iskale, waa idinka.
Waa laba aynu soo xullay, laysku raacay, la soo waaniyey, wax lagu soo yidhi, lala soo ballamay, weliba beer lagala ballamay, magaalada beer lagala ballamay.
Ee nooga kala sharaxan golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka, maxaan idhahdaa, waannu ku taageersannahay reer Biniin haddaannu nahay.
Magaaladeeda Naqbarwaaqo codkeedii iyo dadkeedii intuba intay idiin wada taagan yihiin, kolley waa aragtaan bay la tahay sida laydinku heelan yahay dhammaanteed, rag iyo dumar, dadweyne, dhallinyaro iyo dad waaweyn iyo dad yaryarintaba.
Fahmay qadiyadda amase meesha reerka u socdo fahmay, waanadii nala soo faray naga qaatay.
Reer Gumburlaaxnahay, labadaa nin ee musharaxiinta waanu ogollahay, ragga qaatay baanu nahay, ragga qaatay yaanu nahay.
Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa laynoo sheegay ama inaba aynu ogayn, waa labadii nin reerku isla gartay.
Waanu nahay reer Balambaal, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin ducaynaynaa, mahad baannu idiin celinaynaa. Guddida reer Biniin ee isu tagtay ee tidhi aynu isku mid noqonno, meel kasta wada jeesanno, iyagana mahad baanu celinaya. Tartan baa lagu jiraa, tartankaa marka lagu jiro innagu xaggeenna xafladda aynu soo sugno, haddii aynu isku mid baynu aan soo saarno.
Qoladiinna soconaysay dhammaantiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa degaanka Dhagax Dheer, Muuse Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali. Markaa soo dhowaada, waanu idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Maanta waxay maraysaa halkii kama dambaystii. Maanta waxaannu taageersannahay Mustafe Faarax Cali iyo Muuse Maxamed Xersi ayaannu taageersannahay.
Midig iyo miisaan la isku raacnaa, inaynu raacnaa odayaasheenna, culimmada.
Annagu haddaannu reerna siiyannahay, waxaannu u taagannahay musharax ee reerku doortay ee laysku raacay ayaannu u codaynaynaa, diyaarunahay.
Ballaadhan ee ay hoggaaminayeen labada xildhibaan ee Mustafe Faarax Cali iyo Baashe Maxamed Muuse, waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay, ku soo dhowaada.
Annagu haddaanay reer Dhoqoshay, hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Horena waanu la taagnay, iminkana waanu la taaganay.
Waan soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa garab taagannahay.
Annagu haddaanu nahay taageerayaasha, mar kasta iyo goob kastaba waxaan diyaaru nahay inaannu codka idin siino hadduu Ilaahay uu nala qabto.
Musharaxiintana iminka aannu wadno iyo kuwa kale ee daba socda, mid walba cuqaal baannu nahay, inamadeennii wuxuba weeye, laakiinse waxay ku kala beddelan yihiin, ragna way tartameen oo kuwii la tartamayna way hambaliyeeyeen, ragna waxay ka daba yimaadeen kuwaas iyagoo oo aan isa soo sharrixin oo ka qayb qaadan ayay run ahaantii waxa weeye qardajeex noqdeen oo ka daba keeneen.
Golaha wakiilada 15 baynu ka maqnay. Isbarbar orad aynu isbarbar oradnay oo aan moodaya inaynu ka ilbaxnay oo iminkana muuqanaya yaynu ku weynay golihii baarlamaanka.
Iyo aqoon-yahankeennu uu soo saaray labadaasay ahayd. Markay labadaa tahay waynu dooranaynaa maalinta codka qofuna habaab.
Musharaxiinta Baashe Muuse Dhegadayl Iyo Mustafe Faarax Qalab ayaa intay ku guda jireen safarkoodaasi waxay xadhigga ka jareen xafiisyo ay deegaamadaasi ku yeelanayaan, iyagoona ballanqaada u sameeyey deegaamadaasi.
Dadku wax badan bay isweydiistaan had iyo jeer. Waad aragtay dadka qaar baa dhiig isku shuba, qaar baa keliyaha isku saara, qaar baa waxtar weyno adduunyaha istara. Anugu waxaan idinka rabaa far yaroo aan waxbaba noqonaynoo maalin qura sidaa loogu xariiqayo oo anuguna aan wax ku noqonayo, taasaan idinka rabaa, idinkuna aa wax ku noqonaysaan. Inamada la sheegay ee halkan lagaga dhawaajiyey ma kala qabiil fiicnin, ma kala reer fiicnin, ma kala shakhsiyad fiicnin. Waannu kala yaro gardarannahadoo ninna wuxuu yimaadeen waxa weeyaan goor dambe yimaadeen, sidaa odayaashu sheegayaan. Wax lale waxaanu ku kala duwanahay ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay waa ilmaadeeraday cidda xaqa qaadi kartay, cadaaladda qaadi karta, odoo karta hebelow waad qaldatee joog, waa idinka weeyaan.
Maaha, waana wada garanaysaan. Waxaannu maanta idinka doonaynaa aanu la soconaynaa hawl hawlihii hore ka duwan oo ah maadaama aannu nahay labadii musharax ee laysku raacay, beeshu ay isku raacday, ayaannu doonaynaa inaadna siisaan codkiinna, na siisaan oo isla kaaya berber taagtaan oo nagu dhistaan oo sidaa maanta noo berber taagantihiin ilaa dhammaadka guusha ana la berber taagnaataan baannu doonaynaa. Insha Allahu, sidaan tilmaamay horeba inaannu howlaha uga shaqayn jirnay caamkaa waannu siyaadinaynaa, sababtoo ah dee xil baana sii fuulay. Ninka xilka sii fuulaana wixii uu qaban jiray waa inuu siyaado ku daraa, intii xilka waa inuu ku daraa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuuna garansiiyo oo aannu noqonno waajibaadka aannu idiin qaadnay kuwa sidiisa u guta haddii Ilahay ka dhigo inanu noqonno baan Ilahayna ka barya.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.